Habeenkan oo wax badan kulansaday ilaa galabta waxaan u dabaaldegaynay guusha tartanka soo gabagaboobay ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo soo gaaray fiinaalihii inay koobka ku qaadaan xulka gobolka Banaadir. Saacaddaas wixii laga bilaabo waxaan soo galnay safar. Haddeer waxaan joognaa Hirshabeellena ma gaarin, Banaadirna waa ka baxnay. Dabaaldegan habeenkan Jimcaha ah fadligiisa Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey sanadka cusub curashadiisa 2021. Dhammaan marka intii ka qayb qaadatay tartankaas iyo guulahaas soo socday waa ku mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha tartanka. Waxaan si gaara uga mahad celinaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo fuliyey ballanqaadkii kana dhabeeyey. Waxaan u mahad celinaa dhammaan telefishinadii tooska u tabinayay, ugu horeeyay telefishinka qaranka iyo telefishinada kale isboortiga gaar ahaan iyo tviyada kale ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa private sectorskii ka qayb qaatay hirgelinta tartankan iyo gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo aan ogahay xaqiiqda dhabta ah ee qabashada tartanka. Wasiirka iyo wasaaraddana waan uga mahad celinaa. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona horumarka cayaaraha iyo dhinac walba ee ka gaartay. Waxaan si gaara uga mahad celinaa ciidankeenna qalabka sida. Garabkiinaan soconnaa, geeshkayagu guulaysta ayaan leeyahay oo aan quusiyey arxanlaawayaashii. Waxaan dhammaan markaan leenahay annagoo isku duuban hambalyo gaar ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shacabkiisa iyo gaar ahaan kooxdii kubadda cagta ee xulka gobolka Banaadir oo ku guuleysatay koobka tartanka kubadda cagta sanadkan. Waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaya. Mahadsanid Abti Macaane, adiga iyo bulshada weynta gobolka Banaadir, taageerayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay dhinac kasta iyo dowlad goboleed kasta ay ka socdeen waad mahadsantihiin iyo ciyaartooydaba. Waxaa daqiiqadahan la galay sanadkii cusbaa, guulo isdaba jooga ayaana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo hoysay muddadii ay xilka haysay. Abaal ninkii galana in loo gudaa garweeye. Waxaa nagu soo socda uu dalka u dhaqaaqay doorashooyin. Waxaan ku cabiraynaa dareenkeena. Mar kale waxaan idiin soo qadimayaa daqiiqadaas alf alf mabruuk. Saacaddii waa la joogaa soo maha? Inta dhiman Cabdi Awal aye, happy new year dheh.
Happy New Year, everybody. Hopefully you have a blessed year upcoming, and hopefully you'll be full of blessings and joy and success. Thank you.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan caruurtayda iyo carruurta ay dhaleen, walaalahay, waalidiintay, qaraabadayda reer hooyaday iyo qaraabada reer aabbahay, dhammaan guda iyo dabad, asxaabtayda iyo saaxiibada qaaliga ah oo halkan fadhiya iyo inta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku maqan, dariskayga, dadkayga, shaqaalaha iyo inta sida gaarka iila shaqayso, dhammaan waxaan leeyahay sanadkii tegay haraatidiisii Allaha naga reebo, sanadka soo socdana sanad samo iyo sucaado leh oo horumarka meesha aan taaganahay kasii shisheeya. Jowhar iyo Xamar dhexdooda haddaan joogo, dabcan abtiyaasha iyo geesaha iga taagan saacaddan. Waxaan leeyahay naaskii laygu habay abtiyaalo, gaashaankiina layma keeno, meesha laydinkama waayo. Dhammaan reer hooyaday macaan macaan iyo Xaaji Aamina, Ilaahay ha u naxariisto aabbahay iyo intii kale, waalidiin iyo walaalo iyo owlaad iyo cid walba oo dhimatay. Habeenkan Jimcaha Ilaahay kulligeen aan ugu duceyno inuu naxariistii janno siiyo, marka annagana nooga daba naxariisto.
Gadaashood Ilaahayna ma fidneeyo, gafkayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulansiiyo. Wixii sanadka hore dhibaatooyin dhacay, caalamka ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo guul, dowladeenna oo sii hanaqaada Ilaahay idinkiis. Marka soo ma dhicin daqiiqadaha dadka qaar mar horey sanadkii galeen, dadka qaarna waa naga dambeeyaan, annagana dilwaati waa kor taagannahay. مرة ثانية كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. سيدي علي ويكي إنه dareenkayga iyo dareenka dadkayga aan ku muujino 4 sano afar kale ku soo daraa insha Allahu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo